I like to know where are you from, which color belongs, which culture belongs to these clothes and Yeah.
Okay. So No, I'm not Nigerian.
Are you Nigerian? Ghana?
I'm Liberian.
Liberia.
I'm Liberian. And the clothes are from Ghana, Liberia, and Nigeria.
That's what I recognize it.
Right now.
Yeah.
Yeah. But we're trying to bring from everywhere in Africa, west, south, east. We're trying to bring everything here.
Oh, thank you. You are spreading our culture.
Yes.
I am from East Africa, especially Somalia. Qaadanaya saaxiibayaal. Meesha qurux waa kan. Oh, waa roofkii baan joognaa. Waa dabaqii ugu sarreeyay baan joognaa, roofka waa kaa. Wax kaloo iga sii sarreeyaa ma jiraan. Ilaahay baa iga sarreeya un. Yaa. Waa roofkii dabaqii ugu sarreeyay oo Mall of America. Yeah. So, break. So, jawigu waa rooroob. Ilaah waa dambeerka beenley, marna daruurtu way ka baxaysaa qorraxdu, marna roob baa imaanaya. Marka looma baahna maanta kuwaan qorrax aadi ma jirto. Very good. Sida caws loo jecel iyo cagaar xataa kor baa loo beeray, meel sare uu ka baxa. Yeah, waa bilaabatay, waa bilaabatay. Ahlan wa sahlan. Sidee tahay? Khayr iyo barako. Halkan ay ka bilaabatay waa Mall of America. Waxa u egtaa mataqaanaa ninkan ay dhahaan ii sheeg wixii Xabiib Facebook, Xabiib Faarax miyaa dhahaa? Xabiib Faaraxa u egtaa ninkaan fiiri Xabiib.
Facebook waa leeyahay, laakiin Xabiib Faarax may.
Ah, maya, ma u egtaan ku dhahay, ma tihide, waa naad ahayn, waa ogahay. Ah, ii warran, maxaa haysaa?
Soo dhawow.
Maanta waa la baashaala Mall of America. Let's tour inakeena.
Maasha.
Soo yaaca, soo yaaca. Ya wallahi heer sare.
Ugu dartay.
Ma waa ku jiraa, waa ku jiraa, waa ku jiraa. Marka ninkan waa my new subscriber. Yeah, waxaan joognaa Mall of America. Waa baashaalaynaa. Marka may camera diid way caadi, iska dhaaf. Ah, dhib ma lahan, dhib ma laha. Asxaabtaas iskala baashaal, aniga hawlahayga qabsana. Haye haye sax. Thank you. Yeah, soo dhawaada maalin kale oo cusub, 17-kii Juun, galabnimo waxay tahay Isniin ah, galabnimo Isniin ah, 17 June. Ya halkan waxaa la yidhahdaa Mall of America. Kuma cusba. Hadda ka hor waagan cusbaa, meelaha ugu horreeyey oo aan muuqaalada ka sameeyey ka mid ahayd. Qorshaheenu maaha waxaan horay u sameeyey inaan sameeyo, laakiin tour yar, maadaama Soomaalidu waxaa la yidhi maalmaha iidda bay aad u yimaadaan. Sidan oo kale hadda baskaan ku kulannay dhallinyaradan, dhalinyaro firfircoon oo cusub oo ma garanaysaa, maaragtay aan sidii kuwii kale xirxirnayn bay ahaayeen. Marka kadis bay ku noqotay kaamarada, ma aqaan, Soomaalidu way ka sistaa, laakiin waa wiilal fiican bay ahaayeen. Very good. Marka aad baa idin salaamaya. Waxaan rajeynaya in caafimaad qabtaan. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii ay igu cusub tahay, magacaygu waa Sahal Cismaan. Dadku Abwaan Sahal Qardhood bay ii yaqaanaan. Ween galay. Yeah, hi.
Hi.
Ween galay. Marka waxaan sameeyaa vlogyo, travel videos. Marka ilaahu aadan beerka beelna, waxay meelo kala duwan iyo waxyaabo kala duwan dadkan la kulannaa, cuntooyinka. Ayaamahan waa u xiisay horta inaan maqaaxiya tago, laakiin ayaamahan waa ayaamihii socodka iyo meel cusub tegista iyo waxyaabahaas. Marka food tourna waa samayn doonaa haddii Rabbi idmo. Waxyaabaha aan sameeyo, haddii aad wax rabto inaad wax ka ogaato, gadaal u raac muuqaaladayda, soo daawo si aad ula qabsato safarka nolosheeda. Soo dhawow, subscribe my channel. Walaalkaa Soomaaliyeed, Soomaalinimo, qalbi furan, good vibe, positive, Soomaalinimo, dal iyo dad barasho, dhiirigelin, wacyigelin, motivation. Adduunkeenu baranaynaa. Let's go saaxiib keena. Wixii xunna waa isaga digaynaa dee, xumaan maaragtay isku dhiirigelin mayne, wax wanaagsan baan isku dhiirigelinaynaa. Anigu xaddeeda waad dhiirigelin kartaan, waana i canaanan kartaan oo waad sixi kartaan baan ka wadaa. Ma ahi dadka isla quman oo dee 100%-ga isu haysta. Bini aadan baanahay, jirkaana ku dhex jiraa, wax kastaan khaldi karaa. Yeah. So waa soo gallay si official ah. Waxaan ugu jirnaa Mall of America bayaan ugu dhex jirnaa.
Marka tour yar baan kusoo samaynaynaa. Wow, nice. Marka waxaa ujeedku yahay oh, sorry, Soomaalida halkan timaada intii aan camera shy ahayn inaynu kaamarada hor keenno, waxyaabaha ay iibsanayaan iyo waxyaabaha kala socdana meesha, waxyaabaha laga heli karo iyo adeegyadana aan wuxuun update ah aan idinka siiyo haddii Rabbi idmo. Nimankii rag ahaabaa gadaasheeda maraya, waa kuwaas. Laakiin waa very polite. Halkan waa kalluun, kalluun dhalada ku jira. Soo arkaa kalluunka. Fish. Hi, how you doing? Good. Yeah, kalluun. Beautiful. Yeah, saaxiib yaal, marka si official aan usoo galay. Haddii aan halkan jirin wax badan oo kala socdaa, muuqaalkeennu qaybo kalu yeelanay, meelo kalu tegayaa oo plan B baa jira. Marka soo dhowaada saaxiibayaal, like the video. Xagee ka laabanaa? Xaggana ka bilaabaynaa. Yalla yalla waay, yalla yalla. Afwan, dadkeenna waa aragtaan. Wow. Soo ma aragtaan? Sorry. Marka aagga dhan Soomaalida ka buuxda, xaggaas meel ay iga muuqdaan. Yeah, so, laakiin maamooyin waaweyn weeye, ma rabo inaan duubo wejigooda, inaan duubo ma rabo. Maamooyin waaweyn weeye, arrimahaas arrimahoodii maaha. Laakiin dhallinyarada waa hor keenaynaa kaamarada, dhallinyarada kaamarada waa la hor keenayaa. Yeah, waan salaamay. Yeah. Marka waxyaaba ciyaaladu ku ciyaarayeen iyo waxyaabahaas meesha ku jira. Horey baa idiin tusay waxyaabaha kala duwan oo meeshaan ka jira, laakiin tour yar baan ku soo samaynaynaa. Aniga ujeedkaygu waxa waye inaan Soomaali helo ya, walow aanan rajo sii dheer ka qabin inay kaamarada ku farxaan horteeda, oo farxadduba ay xanuun iyo dembi u arkaan badankood. Ma haya kulligood, ma haya, laakiin badankood kaamarada iyo farxadda waxay u arkaan iyo qosolka inay qoslaan oo dhoola caddeeyaan dhibaato iyo ma garanayo in naqasku ku yar yahay. Waa kaftamaynaa, waa iskacal cunaynaa. Wow, halkan game-an baa lagu cayaaraya. Keena, let's go. Beautiful area, saaxib yaal, wax qurux badan. Musqulihii waa kuwan haddaa xarabto. Nice. Yeah, cajiib. Haddaad sidaydoo kale noqon lahaydeen, socdaali lahaydeen, dadka isku dayi lahayd inaad wax ka ogaataan, mararka qaar waxaad dareemi lahaydeen murugo. Ma ahan inaa idinka dhibaato idin haysato, laakiin habka majority dadkeennu u fikiraan iyo siday u nool yihiin iyo so sad waay. Waa waxyaabo oo maaragtay aad la yaabayso oo dhahayso maxaa, how, ya. Wow. Hi. Good, good. Halkan ciyaalka ku ciyaarayaan. Hi. So waa la buuxaa, ciyaalka waa kuwan. Oh, sorry. Good. Marka beautiful. Nice. Soomaali badan waa u jeedaa, laakiin ma rabo inaa waqti ku lumiyo. Waa dadkaygii, waa jeclahay, laakiin waxaan sheegayaa wax duubistayda rajo weyn kama qabo. Goor allaale goorta ay ku arkaan inaad kaamira shitooda ay wejiga beddelayaan. Waa cajiib. Yeah.
I used to love rides like that.
Beautiful. Way buuxaan, lot of Somali people here. Way buuxaan meel kasta. Way buuxaan. Xagga Saf baa loo gelayaa, waa wiishkaas kor aadaya. Maalin baan raacay kaas camal. Yeah. Ah, beautiful. Waa la joogaa, Soomaali badan baa joogtaa sidaa arki kartaan. Yani dusha waa idinka tusi karaa, laakiin ma rabo inaan ag tago. Soo arkaan. Iyo kuwan. Nice. Waa la quruxsaday mallkan. Dadkaan horay ula socon, mallkaani waa mallka ugu weyn America. Ya, waa mallka ugu weyn, Mall of America la yidhahda, waa mallka ugu weyn guud ahaan dalka Maraykanka. Marka ganacsiyo, shirkado kala duwan iyo ganacsiyo kala duwan iyo dukaamo kala duwan iyo waxbaa ka jira. Ya, hi. Nice. Nice. Waxyaabo badan kala duwan baa socda. Yeah. Waxyaabo kala duwan. So tour baan soo samaynaynaa, waxaan soo samaynaynaa tour soo tusaaya areada oo dhan baan soo tusaaya. Yeah. Waa aragtaan, yacni dadka meesha maraya, Soomaalida waa ka buuxdaa. Marka kan waa raacay laftirkiisa oo waa soo duubay hadda ka hor.
You got your cup, Chappa?
Kan waa raacay, way soo degeen haddaan u malaynayaa. Yeah, way soo degeen. Nice. Ah, way soo degeen, laakiin waa raacay hadda kahor. Marka meeshan ciyaalkii waxaas waa ku dambayn doonaa. Waxaan rabaa inaan tour dukaamada ah idin soo siiyo laba ka saddex floor oo markaan ka soo laabano iyo sida ganacsigu u kala socdaan, dadku ay adeeganayaan waa aragtaan. Waxaan raacayaa escalatorka. Yeah. Xaalkan waa ma socono. Marka hadda ka hor baan sameeyey, waxaan ka sameeyey laba jeer baan u malaynaya mise saddex jeer baan imi waan muuqaala ka sameeyey, laakiin maanta maadaama Soomaali badan baa joogta la yidhi, waxaan jeclaystay inaa si kore bal idiin tuso totally sida Soomaalidu ay mallkan oo ah mallka America ugu weyn ay u joogaan oo ay u joogaan, u adeeganayaan calashaan. Waa qurux, waa very clean and smart. Marka waxaa yaalla brand kala duwan, shirkado iyo magacyo kala duwan oo ganacsi, kuwa caalami ah iyo kuwa loo kalaba. Wow. Kan very beautiful. Marka tour baan ku samaynaynaa, dabaqa kalena waa tegayaa haddii Rabbi idmo. So let us go waaye xaalkeenu, let's go. Daawasho wanaagsan, dad iyo dal barasho. Yeah, positive vibe, beautiful views. Yeah, dhaqamo kala duwan, muuqaallo kala duwan, meelo qurux badan, dad qurux badan. Yeah. So, xageen kor ka sii aadi karaa? Laba hablood oo Soomaaliyeed baa halkaa ka adeeganaya. Dukaanka waxaa la yidhahdaa, sidaad taqaanaan, waa kaa, waa idinku dhawaynayaa.
Messi wakaa magaciisa soo arkaan. Yeah, waa dukaan caalami ah. Yeah. Koob shaaha inaan meelaha ka qabsanno. Waagi hore waxaa idin dhihi jiray koob kafeeya, laakiin hadda waa koob shaaha. Sheekadii kafeega way isbedeshay. Halkan jiifafka iyo fadhiyada ka iibsan kartaa, sariiraha quruxda badan iyo waxyaabaha dharka dumarka. Dharkii dumarka waa kuwan, diracyo, toobab ama fashion iyo cajiib. Yeah, wow, waa Tyler. Wow, hook baa la dhahaa, hook cajiib. Open, come in, soo gal. Ya, waa furay, waa furay, soo gal baa la yidhi. Ma aqaan hadday dhihi doonaan banaanka u bax. Wuxuu u egyahay African culture baan ka dareemayaa. Dharkan waa dharkii Afrikaanka. Wow, nice. Hi, can I film? Oh, thank you. Wow. So I saw the colors and I said this is African, not Yeah.
Yes.
So can you tell me some information about this business?
What would you like to know?
I like to know where are you from, which color belongs, which culture belongs To these clothes and Yeah.
Country? Okay. So No, I'm not Nigerian.
Are you Nigerian? Ghana?
I'm Liberian.
Liberia.
I'm Liberian.
Yeah.
And the clothes are from Ghana, Liberia, and Nigeria.
That's what I recognize it.
Right now.
Yeah.
Yeah. But we're trying to bring from everywhere in Africa, west, south, east. We're trying to bring everything here.
Oh, thank you. You are spreading our culture.
Yes.
I am from East Africa, especially Somalia.
Oh, okay.
I was born in Mogadishu. Yeah, so I'm a traveler. I make travel videos.
Oh.
So I love Africanism and my African people, African culture.
Nice, nice.
Yeah. So what's your name?
Ellen.
My name is Sahal. Nice to meet you.
Nice to meet you.
So I will make tour. So I will show the color.
Yes, sure. Go ahead. Look around. Take pictures.
Thank you. Thank you so much.
Yeah, and then we'll let you know our business name is House of Queens and Kings.
Thank you. What?
House of Queens and Kings.
House and Queens and Kings.
House of Queens and Kings.
House of And Kings. Thank you.
In Minnesota.
Thank you.
At the Mall of America.
Do you have men's shirts?
Yeah, we have men's stuff on that side.
Okay. Wow.
Yes.
Thank you. I will look. I like African dress.
Yes.
Yeah.
Look around.
Thank you so much. Wow. That's amazing. Waa aragtaan dharkii oo, waa gartay waa meeshan inaysan ahayn European oo ay tahay meel African. Kalaradeennii waa kuwa inkastoo aan dadkayga qaarkood isu haysan inay Afrikaan yihiin, laakiin anigu I am proud to be black African. Yeah. Inaan ahay nin madow oo Afrikaan ah aad baan ugu faraxsanahay. Marka shaararkii nimanka waa kuwan. Hala faafiyo dhalashadiina iyo dhaqankiina oo ah Afrikaannimo. Dalkaas iyo dadkaasaa Ilaahay idin mulki siiyey, geeska Afrika Ilaahay idinku beeray. Kalarkiina madow buu Ilaahay ka dhigay. Dumarkii qaarkoodna waxay murxis iyo kiimikay nafta iskaga qaadeen, raggiina sheegasho been ah oo waxay nafta iskaga qaadeen sheegasho been ah oo waxaysan ahayn. Waxaa dadkan kaba lunsan reality-ga ah inay badad yihiin baaba khaldan, sababta qof aan taariikhdiisa aqoon ama taariikhdiisa ankirayaa waa qof lunsan oo kale. Gabdhihiina waa keeni kartaan toob qurux badan ba halkan yaalla oo qurux badan oo colors ah. Idigu waa kuwan coloro qurux badan. Soo dhawaada saaxiibayaal. I love this place. So gabdhaha fashionkana waa kuwa waxay xiran lahaayeen. Yeah, so black Africans, come here. Yeah, come this shop. Wow, gabdhaheena Afrika qurquruxda badnaa waa kuwa. Waa kaa haddaa nin tahay waad xidhan kartaa alaabtan. Wow, murqaani. Yeah, nin dhisan baa loogu talagalay, sideedoo kale Faarax looga baasta looguma talagelin. Yeah, intaasna waa kaftan. Waa kuwan khamiisyadii oo kalaro iyagu leh. Afrika haddaa rabto. Wow, elephantkeeni, maroodigeeni waa kan iyo alaabteeni Afrika. Beautiful. So come here, waa nice place waaye. Dharku quality bay leeyihiin. Thank you so much. Have a nice day. Okay, so waa aragtaan. Yeah, pick up Africa, pick up. Come on Africa, come on, go forward. Yep.
Nice. Ma aragtaan dadka la kulmayno way ku faraxsan yihiin in ganacsigooda xayeysiin loo sameeyo, magaca la sheego, dukaankooda, dharkooda la sawiro, waxaasoo dhan. Good. Yaa Afrika ha noolaataan leenahay. Af Soomaaliya keliya maahane. Soomaaliya haddaan Afrika horumarin, Soomaaliya waxba ma noqonayso. Yeah, beautiful. So waxaan samaynaynaa halkan. Yeah.
There's the best Cold Stone in all of America.
Yeah, nice. Wow, waa very busy. Qaybtan cuntada waa very busy. Geeskaasaan tegaynaa, waxaan rabaa inaan hoos idin tuso. Geeska hoose. Diyaaraddan day. Helicopter. Marka. Waa Lego, waa meesha ciyaaraha geemamka laga gato halkan hoose, dukaanka hoose. Waa taa magaciisu, waa taqaanaa. Tacriifka Supermanka aday. Yeah. Beautiful area. So I'm gonna show you the corner. Sorry. Soo ma aragtaan? Meeshii ciyaalku ku ciyaarayna waa xaggaas weeyaan, dhinaca geeskaas she. Wow, xaggaasna ilaa iyo cuntooyin baa sii ah. Yeah. Waxyar baan geeskaa u soconaynaa. Waa very busy waay, very busy meeshaan. Hi. Ma Bakistaaniyiin baan u malaynayaa. Ama Afghan ama Pakistan ama something like that. Dharkooda si u gashan yihiin, outfitka. Cajiib. Geeskaan ka fiirinaynaa mar kale. Nice. Ma jecli dad wax cunaaya iyo anu inaan anoo cunaaya, cunto cunaaya idiin duubo, aad baan u jeclahay. Laakiin dad sidaa u badanoo wax cunaaya inaan duuba ma jecli. Waa sababta cunto cunistu waa waqti khaas ah. Ya, marka dadku cuntadooda inay ku raaxaystaan baa fiican. Wow, nice. This one. Hi. Qaal madaxa ugu jirtaa, qurux badan. Yeah, qayb afraad baa jirta. Marka waxaan rabay inaan tour meesha idinku soo samayno, saa idiin soo tuso, kadibna aynu xooga xoogaa hoos duubno, kadibna ka tagno. Fadlan muuqaalka like saar, please, haddii aad ka hesho waxyaabaha sameeyo. Ya, dhinacaasna waxbaa sii jira. Okay, marka qaybta afraad maba aadayno, dhinacaana xoogaa duubayaa. I will go this way. Halkan dukaamo kala nooc nooca ku yaala, T-shirt, hats and more here. Beautiful. Wow. That way also, you can see. Beautiful. Waa wax qurux badan. Nimankaa Hindidaabaa aad uga shaqaysta meeshaan oo miisas yaryar bay meesha dhexdeeda ku leeyihiin. Hi. Hi. So miisas yaryar bay ku leeyihiin oo ay ku gadaan telefoonada, waxyaabaha la geliyo iyo jaajarada iyo waxyaabahaas ya, iyo jewelleryga iyo waxyaabaha qoorta lagu xirta, gacmaha la gasho, faraha iyo waxaas. Dad caqli badan way Hindidu oo meel kasta dunida ay joogaan shaqaysta. Soomaalida ruuxadeedu aad bay u shaqaystaa. Halkan meel kalaa ku taalla oo ah qaybtii gameka. Soo hi. Soo fiirinaynaa iyadana. Hi.
Welcome in.
Good. This is YouTube.
Okay, well, hi, welcome in.
Thank you. So nice, waa kaa. Waa soo dhowaa lagu faraxsan inay ganacsigooda xayeysiin u samayso ee waxyaaba meeshaan laga helo.
Aragtaan maaha, waa qaybta haddaa idin soo tusay oo kale, qayb la mid ah weeye oo kor ku taalla iyaduna. Ya, marka tour baan kusoo samaynaynaa, waxaan kusoo samaynaynaa tour, waan soo arkaynaa. Nice. Soo ma aragtaan? Wow. Ka baxaynaa. Let's go. Let's go out. Let's go out. Going out, going out. Yeah, meel kasta saas oo kale bay si maaragtay briefly ah, si gaaban, kooban, dhacdhac waa ka tegaynaa. Same shit waaye markii hore aan meesha tusayo kale. Yeah. Nice. Yeah, waa very friendly ninka front deskiga joogaa. Waa qof faraxsan. I like him. Yeah. So meelaan shaah ka iibsado oo cabbaar fadhiisanno oo kadibna aan muuqaalkeena ka sii wadnaan raadinayaa. Yeah. Beautiful. Halkan horaa u aragteen baa u malaynayaa, laakiin dadkii hore iila socday baa arkay uun halkan meeshan. Very cute. Beautiful.
If I get head by
Oh, crocodile. Waa artificial ah waaye. Crocodile waa artificial ah. Shilimaan baa laga buuxiyey, shilimaan baa ku tuuraysaa. Coin. Julian, look at that. Welcome to Mall of America. Maroodiga, wow. Elephant. Wow, nice. Teddy bears baa halka ka heli kartaa. Very cute here. I like this. Yeah, halkan waa dining place oo cuntooyinka maqaaxi baa ku taalla, cuntooyin baa ku cuni kartaa iyo dhinaca chef. Beautiful. Wow. Amazing. Waa wax qurux badan. Waa aragtaa. Very cute. Yeah. So meel kasta sidaas isu tusaynaa gaaban, waa ka baxaynaa.
From South America to the United
Maroodi cadhoole. Yeah. Yeah, waarkan maaha this area. Dhinaca kale waxaa kaga nimi meesheen awal joognay, dhinaca kale kaga imaanay. Very cool. So I will take little break oo aan shaah cabo oo aan meel fadhiisto. Break yar baan qaadanayaa. Sababta kor baan soo tusaa, kor baan wax yar idin soo tusayaa. I'm gonna show you kor wax yar and then kadib break yar baan qaadanayaa, kadibna muuqaalkeena waa sii wadaya markaan kor wax yar idin tuso. Yeah, I Haddii ay wax badan ka jiraan yani. Yeah. Kor wax badan kama socdaan. Baar waa arkaa de, baar halkaas waa arkaa, maqaaxina waa arkaa. Maya, baar kale waaye. Cabitaanadii madax xanuunkaa lagu cabaa. I will not recommend you inaad cabtaan cabitaanada madax xanuunka. Idinkulama dardaarmaayo ama dhiirigelinaayo inaad macnaha cabitaanada khamrada u taqaanin inaad cabtaan. Waa idinka wacyigelinayaa inaadan samayn, laakiin waa laga helaa halkan. Yeah. Hi. Good. So here looks like this. What's going on here? Hop on and go car. Okay, what's going on here? Yeah. Waa park. Yeah, waa baarkii, isla baarkii waaye. Ma garateen? Sawir qurux badan halkaa ku yaalla. Tolo waa halkaa, halkaasi. Meeshaasoo kale inaan tago xilli habeen ah oo soo duubay ku fiicnaan lahayd, night video. Okay, night videona waan soo wadaa, saaxiib yaal. Night life inaan jidadka maro, maqaaxyaha galo, baararka galo, jawiga vibe-ka aan soo qabto, hal saac aan soo duubo. Taasna waa ballan, waan samayn doonaa oo xilliga summerka hal saac oo complete ah oo night life ah inaan soo duubo, oo ciyaalka xaafadda iyo wax kasta iyo qamshax qamshaxdii iyo wax kasta leh waa arki doontaan. Yeah, so I will show you beautiful area here. So halkan wax badan kama kala socdaan. Dabaqa afraad weeyaan malaynaya ama shanaad baan joogaa. So I'm gonna go down. Xaggaasaan ka tegaynaa, downwardkaan aadaynaa qaybta hoose. Xaggaasaan ka tegaynaa, kadibna break baan qaadanaya, saaxiibayaal. Meesha qurux waa kan. Oh, waa roofkii baan joognaa, waa dabaqii ugu sarreeyay baan joogaa, roofka wakaa. Wax kaloo iga sii sarreeyaa ma jiraan, Ilaahay baa iga sarreeya un. Yaa waa roofkii dabaqii ugu sarreeyey oo Mall of America. Yeah, so break baan qaadanaya, saaxiibayaal. Gaarigaa shidaal ku shubaya, shidaalkaygu waa koob shaaha. Kadib waa sii wadaynaa muuqaalkeenna. Liftigaanaan ka degayaa ama escalatorkan ama jaranjartan waan hoos u raacayaa. Okay. Waa aragtaan, waa downkiga hoose halkaa, intaasoo dabaq weeye. Kor baan ka soo socdaa ilaa waana halkaa laga dhicin. Aniga iyo qof kale toona halkaa, laba gabdhood oo Soomaaliyeed baa kaa maraya. Yeah. Nice. Xaggana viewgan kale ay tusayaa.
Really?
Viewgan kale ay tusayaa. Waa wax qurux badan. Yeah, so waa sii wadaya inaan duubo, saaxiibayaal. Break baan qaadanaya. Ciao. Yeah, waxaa ila dheeraaday breakgii baa ila dheeraaday, breakgii waa ila dheeraaday, laakiin waa soo gurya noqday. Mallkii ma joogo, waxaan joogaa downtownka Minneapolis, sida aragtaan. Yeah, marka skywayskan noogu soo celi baa la leeyahay, noogu soo celi. Hadda ka hor waagii aan kow cusbaabaan waxaan ka sameeyey vlog ka sameeyey. Marka mid labaadna waan ka samayn doonaa, sababtoo ah asxaabtaydu qaar baa ka caajisaya inay all the way down ay bilowgii ka soo bilaabaan. Marka waxaan rabnaa noogu soo celi baa layidhi, noo biis, noo biis. Marka waa biisi doonaa, waddadaas rabnaa inaan ka gaarno inaysan naga xirmin. Ya, inaysan naga xirmin waddadan sare saarin u dheeriyin. Kan waa wada apartment, waa wada flat, dad baa ku nool. So jawigu waa rooroob. Ilaahu aadan beerka beenley. Marna daruurtu way ka baxaysaa qorraxdu, marna roob baa imaanaya. Marka looma baahna maanta kuwaan qorrax aadi ma jirto. Very good. Sida caws loo jecel iyo cagaar xataa kor baa loo beeray.
Meel sare u ka baxaa loo sameeyey. Halkan library-ga weeye Minneapolis. Waa dhismaha weynaaday u aragtaan, waa library-ga Minneapolis. Waa kaa. Magaalada waa idin kala baray, si fiican baa idin kala baray. Yep, ma garateen saaxiibayaal? Asxaabtayda igu xiran, salaam baa idin saaray saaxiibayaal. Waa mahadsantihiin sida ay la socotaan. Anigana waxaa idinka ballan qaadayaa inay muuqaaladu iyo dal iyo dad barashadu iska soo daba dhacdo. Idinkana waxaan idinku ogahay inaad kanaalka dhiirigelisaan. Thank you. Waddadaan way naga xirmaysaa innagoo sii soconna. Halkan bus number 10 miya aha may 18 meesheeda uma u socdo. Xaafaddeeda kayga meelahaasaan kasii raaci doonaa, laakiin idinkaa wax yar idiin duubayaa intaa jidka sii socdo. Waddada wayna xiran tahay, wayna furan tahay. Maxay tahay? Baabuurta kaliya u furan tahay, aniga way iga xiran tahay. I don't know. Annagana baabuurtana hadda ka xirantay. Yeah. Hareerahaygu waa sidaa saaxiibayaal. Waa kaa dhismahaas dhan aragtaan, waa wada flats, apartments, dad baa ku nool deed. Matalan dabcan waa qaali, waa downtownkii, waana guri cusub oo very clean, smart, qurux badan. Ya kana waa hotel cusub oo dhowaan baa la dhisay, baa mar dhexdaasa laygu yidhi. Waa hotel cusub. Yeah. Why is istaagay? Ha celiyey aniga may noo furanta marka. Yeah, waa noo furanta. Yes, so very beautiful. Gabar actorada halkan maraysa, u eg actoradii Hollywoodka. Yeah, baakan hadda ka hor baa tusay mar dhexdaasa, muuqaaladeeda ku aragteen iyo gurigaas iyo waa ku aragteen. Ya markaa saaxiibayaal, maanta maalinteena intaasay kusoo koobaynaa. Aad baa u mahadsantihiin sidaad iila socoteen ama aad iila socotaan mar kasta. Waxaan idin leeyahay hawlka madaale weli waa hogadii. I love you kulligiin, waa idin jeclahay meel kasta iyo mar kastaba. Dadkaygii baa tihiin, asxaabteydii baa tihiin, walaaladay Soomaaliyeed baa tihiin, madaxay saaran tihiin. Marka qaar haddaa idin canaanto, dulqaata, dhiigga surku yuu idinku kicin. Waxyaabaha runta ha loo garaa, ha laga garaabo, runta waa laga garaabaaye. Halkan waa duubay hadda kahor, maarta biyahaas iyo dhismahaas iyo waxaas dhan. Yeah, jidkan Washington baa la yidhahdaa, waa idin baray isagana. Halkaas water fountainska leh baan kusoo gabagabayn doonaa. Magaca baa halkan ku qoran, muxuu yahay? Kolow kolow kaa. Yeah. Dhismayaasha waa kuwa very beautiful.
Wait.
Baskaan number 18 kii weeye, waa inoo furan tahay. Baskaan siinaynaa marka hore. Kadibna innagaa marayna. Yeah. Maaskooyinkan waa aragteen, waxba idinku warwareejin maayo. Xaggaa horaan ku dhammaystiraynaa muuqaalkeenna haddii Rabbi idmo. Aragtaan gurigaas uu qurux badan yahay, beautiful. Minneapolis waa la quruxsaday, aad baan uga helay dhismayaasheeda wax walba. Yeah. Roob wuu da'ayay, dhulka waxaan ka qoyanay waa biyo. Biyahanina waa biyihii cirka waaye, waa xareed, waa roob cirka ka yimi. Laakiin hadda ma uu da'ayo, marna wuu imanayaa, marna wuu qaadayaa, ama wuu joogsanayaa, ama wuu kacayaa. Soomaaligu waa badan yahay, ma ogtahay? So maanta waa maalin roobaad, laakiin xoogaa fanaynu soo qaadanay tour yar oo Mall of America ah.
I hope inaad ka hesheen oo xiise leeyahay. Anu kolba waan jeclahay waxyaaba kala duwan. Inaan maalin kasta dee hal wax samayno maaha, waa inaan marba meel tagno inta safaradeenna bannaanka ay soo dhowaanayaan. So very nice. Biyahaasaan isku macsalaamaynaynaa. Waa green Minneapolis, wataan idin sheegay horey. Biyahaasaan ciao isku dhahaynaa, ciao. Biyahan iyo hareerahooda waa la isku macsalaamaynayaa. Kadibna waa xaafadeedaay iyo is arag dambe oo xiiso leh. Xaafadeedaay iyo asna arag dambe oo xiiso leh weeyaan. Aragtaa meeshan siday tahay, waa aragtaan. Caadi maaha. Waxaan kaloo idiin sheegaa oo mar kasta idiin sheegaa oo idinku soo celcelinayaa TikToka cusub oo I am Sahal TikTok, I am Sahal, follow hala soo dhaho. Waa cidla. Kanaalku la magac yahay kaygii hore oo magaca dheer oo waaraadka lahaa waa iska tuuray, wax dana iyo xiisaa ma laha kaasi. Laakiin mid kanaalkeenna la maaragtay la qabiil ah oo la magac ah oo aan fiidiyoyaal yaryar soo gelinayo iyo waxyaabaha hordhaca ah iyo aa macluumaad kala soconaysaan, TikTokayga I am Sahal, follow hala soo dhaho. Ubaxyadan quruxda badan fiiriya, saaxiib ah, quruxda ubaxyadaas, amazing. Wataa Minneapolis, saaxiibayaal, iyadoo galab roobaad, xilli galab ah oo roobaad. Bal ubaxaan quruxdiisa indhahanba ka qaadi la'ahay. Very cute, beautiful. Marka, innaba caadi maaha. So intaasaan idinku macsalaamaynayaa. TikTokayga I am Sahal, I am Sahal ha la soo follow gareeyo. Instagramkayga waa I am Sahal 5, I am Sahal 5. Kanaalku la magac yahay, laakiin number 5 keliya dheer waa Instagramka. TikTokana waa I am Sahal keliya. Ma fahamteen? I love you so much. Intaas maqal arag kan lamida ku kulmi doono. Waa walaalkii Sahal oo idin leh ha samaato oo ha idiin wacnaato, Soomaaliya ha noolaato. Bye bye, ciao. Calankii qaranka Maraykanka waa kaa. Hadda anigu muwaadin baan noqdayoo waa inaan salaan u saaro, ilaaliyo shuruucda dhan. Waka halkaa ka babanaya yaa hadda deegaan baan noqdaan ka wadaa. Marka wakaas, bye bye, ciao. Isma dhaafno miyaa la dhihi jiray? Alla wadeerji, alla wadeerji miyaa af Talyaanigu dhihi jireen? Ciao yaa, bye. Inaba caadi maaha daamkaan, fiiriya. Yaa neecawda ka socota baadan wax loo dhigo aysan jirin. Neecawda waxaas waa xumbo daadxoor. Horta xaggaas waa la hagaagsaday wallah. Halkana doonyaha kor soo qaadaa, meeshan soo gala luuqan. Hadda kahor inay tusaan malaynayaan, laakiin ma hubo. Beautiful waaye, beautiful. Kaamarada armay naga dhacdaa. Gadigaa kale magaalada ka deganahay dhinaca wadadaas hadda marayaa, xaggaas ka gudbaya. Marka shaqa ku socota. Buundada hadda kor taagnahay waxa weeye waa buundada ugu horreysay ee magaalada laga dhiso. Yaa Stone Age Arch baa la dhahaa bridge, Stone Age Arch Bridge. So hadda ka hor baan ka sameeyey keligeed muuqaal aan ka sameeyey baa jira. Marka haddaa ila socotay waqti dheer iyo safarada safarkeenna Maraykanka bilowgiisii, waad arki kartaa ama waad aragtayba muuqaalka. Dadka igu cusubna waxaan ka codsanaya inay gadaal u noqdaan oo gadaal intay u noqdaan dadku sawirray ku galaan. Waa buundo taariikhi ah sida arkaysaan. Dhalinyaro iyo waayeelba sawirray ku galaan. Waa meel neecawda teeda kale saa uga soo baxaysa, biyuhu ay samaynayaan. Waa meel cajiib ah oo fresh ah, fresh air ah ku dareemayso. Yeah, inaba caadi maaha. Inaba hee caadi maaha. Daawasho wanaagsan.
Aan idiin soo dhaweeya